8da Novembar 2023-ka. Afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa taagan, ninkan garabkayga taagan, dhinaca markay noqoto su-aal isweydiin timid oo ah xasuuqa Qasa ka jira iyo duqeymaha aanu arkayna, caruurta laga soo qufayo daaraha ku dumay, sawaariikhda Maraykanku diyaaradaha Israel lagu xeray ay ku duqeynayaan. Maraykanku uma arka miya inay tahay xasuuq iyo dembiyo dagaal oo la geysanayo? Su-aashii dhinaca kale u gediyey qeybo kamid a qoraa hadalkiisa isagoo qoraal ayaad ba arkaysaan, laakiin warbixinta haddaan idinla wadaago, waxa uu tilmaamaya, uu taagan yahay Maraykanku wuxuu aaminsan yahay dhinaca markay noqoto asxaabtan Gaza ka dagaalamaysa inay mas-uuliyadda leedahay xasuuqa caruurtii reer Gaza gaaray. John Kirby marka waxaad moodaa baasha meelsha la rabay maahane meel kale inuu raro uu taagan yahay 5,000 oo caruura oo la xasuuqay ku dhowaad, waxaan dhamayn sawaariikh yaroo 100 xabaa oo wiilalay gabayaanaan sidaan u geysato oo dhinaca kale xataa loo gamooyo in dareemi karayso uu taagan yahay. Sheeka dunidan waxaa ka jirta la yiraahdo, waxay dhahaan uun dembi haddii la geysto wuxuu la imaadaa, haddii tusaale haddii aad wax geysato, waxaad geysato iyada oo laga jawaabaya. Haddii waxaad geysatay 10 wajibaar ay noqdaan waxa lagu geystay, xilliyada qaar waxay dhahaan waxaad geysataa ayay u go-aan oo ay waa adaa isu qaba camal oo adaa isku dayay marka hore ina wax geysato. Laakiin haddii xitaa la xisaabo oo la yiraahdo aanu xisaabtanno oo nimankii Xamaas ee Gaza ka baxay wixii ay ka geysteen saldhigyadii ay weerareen ee military, haddii 1500 oo askar Israa'iiliyana ay dileen, in 5,000 oo caruura kun iyo xoogaa weli guryaha hoostooda ku jiraan, 10,000 iyo ka badanna ay dhinteen bini aadam oo kala duwan, weli lama dhihi karo 1500 ay u qalmaan. Haddii la yidhaah xitaa waa xisaabtu way kala dheeraanay. Haddii sheekada ay xaalahayd 5,000 aan dilnay, 1,500 ay naga dileen, marka waa kala qabnaa, waa kala nabad ilaalin iyo xabajoojin iyo waxaa noola keeno. Laakiin in la yiraahdo meeshaan waa iska wadaa inta aan wadaayo balaas, waxaa iisii dheer sawaariikhdii dhulka 10-ka ilaa iyo 20-ka mitir dhulka u galaysay ayuu Maraykan usoo rarayaa oo 320 milyan oo cusub oo hub ah lacag u dhiganta ayaa Maraykanka laga soo raray 24-kii saac lasoo dhaafo, si Gaza, qaybtan Gaza la yiraahdo ee bartamaha Gaza caloosheeda ah, ay u noqoto wax 30 kilomitr dhulka ka hoos mara. Marka dareemi karayna John Kirby inuu isaga ku riixayo dhinacan markay noqoto Xamaasa la weydiina xasuuqii Gaza ka dhacay ee Israel ma la weydiinayo markay noqoto aqalka Pentagonka ama White Houseka aan iraahdo oo aqalka cad ee wadanka Maraykanka. Marka dareemi karaynaa sheeka aad cajiib u ah in ay tahay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhinaca markay noqoto hay-adan madaxa sirdoonka wadanka Maraykanka William Burns ayaa lagu soo waramayay in uu joogay Israel, Netanyahuna ajendo fara badan laga dhaadhicinayay oo ay kamid tahay in aragti ay jirto la yiraahdo oo madaxweynaha markay noqoto xafiiskan Biden si gaara uu uga socday in la sameeyo muddo 3 maalin ah oo xabad joojin ah. Shekadii xabad joojinta oo laakiin iyagu 3 maalin aysan uga dhawaaqin xabad joojin waaye oo dunida ay u tusayaan in la yiraahdo waxaanu sameynaynaa 3 maalin oo hakin ah, maadaama madaxweyne Biden go-aankiisan arrimaha dibadda qeybta xasuuqan ay tahay inaan xarafkaas lagu dhawaaqin oo mamnuuc ay ka tahay dunida isbahaysiga NATO in xarafka xabad joojin la isticmaalo. Waxaa soo korortay sheekadan uu keenay William Burns, madaxa sirdoonka wadanka Maraykanka, uu taagan yahay 3 maalin ayaan sameynaynaa xabad joojin, dunida idinkuu sheegay in 3 maalin oo la hakiyo dagaalka ay tahay la kala bedesho maxaabiista. Haddii maxaabiista la kala bedesho, gorgortankii Masaarida lagu noqdo, la raadiyo in saddexdaas maalin lagu dhexqariyo in ugu yaraan 4,000 ilaa iyo 100,000 oo bini aadama Masaarida dhinacooda lasoo mariyo, laisku dayo dadkii ugu macquulsan in la yidhahdo waa la bixinaa, si Masaarida iyaga naftigoodu looga dhaadhiciyo bal ajendahan kale ee dhinaca markay noqoto bowskan ama hakintan inay sii noqon karayso in la yiraahdo bal waxa waaye xabad joojinta ay usii dheer tahay in Masar la yiraahdo waa idin ogolnahay budget iyo kala duwan, waxaana ogtihiin dhinaca ammaanka in markay noqoto Bariga Dhexe aada mas-uul qeyb weyn ka tihiin, isla markaana isdhaafsiga arrimaha xogaha sirdoonka Iyo koruqaadida gobolkan inuu nabad ahaado, idinku hormuud ka ahaataan oo dhinaca markay noqoto Sinai iyo xadkii meesha la marayay maraakiibtii waxbahaas iyo aada muhiim u tihiin. Maraykanku weli meeshaan uu xoogaha bakshiish idinku siiyo, od og tihiin in Israel aad ka waardiyeysaan, hadda laydiin sii kordhiyo, ijaar maalmo laydinka siiyo. Bal qorshaha Netanyahu xafiiskiisan yaale ee golaha wasiiradu isku haystaan ee la taagan yahay Justin Trudeau ay uga dhaadhici karnaa soon baarlamaanka geen 1.4 milyan oo reer Gaza inaan u geyno. Inta qorshahaasaan ka shaqaynayno, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo guruubyo kale aan ka dhaadhicinayno iyo Imaaraadka, xitaa muddo kooban dadka naga haya, annaga idiin ballanqaadayna in Canada la geeyo ama Yurub loo qaybiyo. Yurub iyado laftigeedu sharciyo cusub iyo waxbay soo saaraysa, waxay taagan tahay arrintaas annaga kuma jirno. Inkastoo dadka qaar ay taagan yihiin waxaa macquula Ireland ah ugu macquulsan dunidan galbeedka oo xoogaa u qalbi furan, diidana xasuuqan, iyo Spain iyo meel kale in lala soo qabto. Masarna la yidhaahdo, niyahow, waxaadna siisaa bal chance ah, bal kumeel gaar hana siinin, maadaama horay 13-kii bishii Octoobar, bishii aanu soo dhaafnay, Masar iyo Jordan ay go-aan cad soo istaageen, ay dheheen annaga bataatanba annaga waxa waay dhulkeena ma la imaanayo. Laakiin hal bil haddana duqeynta socotay. Marka ma la imaanaya haddaad tirahdeen, annagana waa sii dilaynaa le, macnahano adaa ku xaruujiheynaa. Marka cabaar xaruusato subax dabada iska dhaa ruuxa kaale intaas ga noolaadaan, maxaa la sameynaa? Ilaa adi waxba qaadi kartid maho, lacagna waa rabtaa. Marka aragti caynkaasna way jirtaa, balse waa sida ka cusub, waa arki doonaa xaalkeedu siduu noqdo. 100,000 wax yaraa nooga dhiman dhinaca Crypto Somali Media nagu sii tuura, dhinaca YouTube-ka 10,000 noo sii kala gama. Duni Xoraa la dhahaa dhinaca Telegramka, waa imaan karaysaan. Eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.